Gabadhii iyo wiilkii, gabadhii carada kasoo dhamaan karta, ninkeedii way usoo noqon kartaa. Wiilkii carada kasoo dhamaan kartaa, naagtiisu wuu usoo noqon karaa. Okay, gabadha uuraa kusoo bixi karo. Yani haddii adoo 3dii bilood la gaarin aan nin kale.
Cishqigaadiisa maaloobay anaa wada dhama jacaylka.
Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu Eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad marwal ka daawataan barnaamijyo kala duwan sida barnaamijka arrimaha fanka, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh aan mar walba idin soo gudbino. Waxaan si sharafa idinka codsan inaa muuqaalkani aad like saartaan, channelkana subscribe saartaan. Like-tu waa inoo dhiirigelin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkana subscribe saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa fanaanada Rasmi Reys iyo fanaanka ee Farxaan Yare furiinkooda iyo Farxaan Yare uu guursanayo Idil Barqab oo rabta in u wado Yurub. Farxaan Yare oo markiisii hore qabay ee Rasmi Reys ayaa ka raacay baasboor. Waxaa aada u soo badanaya fanaaniinta raba ee ku tartamaya in loo wado Yurub ama America, waxayna ku tartamayaan baasboorkaas keliya, waxayna iska furayaan xaasaskooda ee horey u qabeen oo daacadda u ahaa ee markay ku danaystaan oo dhahayaan: "Ilbaabadiin raaca, waxaa idinku sugeynay xaas Yurub joogta ama America." Markii hore Rasmi Reys ayaa daacad u ahayd fanaanka ee Farxaan Yare oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa oo dhawaanahani loo wadi doono Yurub haddii uu Alla idmo. Marka hore waxaa dhici doona arooska Idil Barqab iyo Farxaan Yare. Waxaa kale jirta waxaa la sheegayo in markii cudada u dhammaato 3da bil in ay isguursan doonaan fanaanka Xasan Gantaal iyo fanaanada Rasmi Reys oo horey xiriir ugu dhexeeyo oo ah qaraabo aada iskugu dhow ayakana ah. Waa idin soo siin doonaa arooska Xasan Gantaal iyo Rasmi Reys halkii uu ku dambeyn doono, laakiin warar hoose ayaa sheegay in Xasan Gantaal iyo Rasmi Reys markii cudada u dhammaato in uu arooskooda ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Fanaanada Rasmi Reys ayaa markeedii hore ee fadhigeedu ahaa magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya, marka uu kadib uu jaceyl ku abuuray Farxaan Yare oo jaceylkooda ahaa bilooyin iska gaaban uu Farxaan Yare uu ku danaysanayay fanaanada Rasmi Reys oo waqtiga iyo juhdiga ka bixiyey. Intay isqabeen Farxaan Yare iyo fanaanada Rasmi Reys, Farxaan Yare wax lacag ama qarash ka baxay ma aysan jirin. Safarka Kenya ilaa iyo Hargeysa waxaa lacagta bixinaysay fanaanada ee Rasmi Reys. Cuntooyinka guriga waxaa bixin jiray fanaanada Rasmi Reys, kirada guriga waxaa bixin jirtay Rasmi Reys, qalabka guriga waxaa bixisay Rasmi Reys, wax walba oo loogu talagalay gurigaasi waxaa bixisay Rasmi Reys. Markaasi kadib wuxuu xiriir la sameeyey fanaanada Idil Barqab oo la sheegay in uu aroos doono fanaanka Farxaan Yare. Farxaan Yare ayaa dhibaato culus u geystay fanaanada Rasmi Reys markuu waqtiga iyo juhdiga ka bixiyo lacagihii ka khasaaray YouTube-ka ka heshay fanaanada ee Rasmi Reys ayuu hawadaasi ku diray fanaanka Farxaan Yare oo haddana guursan doono Idil Barqab oo ah fanaanad caan ah. Idil Barqab waxaa loo qabi jiray fanaanka ee Sakariye Kobciye, markii dambe iska furay fanaanka Sakariye Kobciye ayaa ah fanaaniinta aadka u waaweyn isku fanaaniinka Soomaalida aadka fankooda aadka loo xiiseeyo. Haatan waxaa meel cidlo kusoo dhacday fanaanada Rasmi Reys oo ah garoob oon sugaysa nin daacad ah ee guursato. Waxaana la sheegayaa in uu guursan doono fanaanka Xasan Gantaal. Fanaaniinta Soomaalida ayaa ku tartamaya ee baasboorada kale ah Yurub iyo America. Waxaa sidan oo kale ku tartamaya oo ku tartamay in America loo wado Suldaan Seeraar, Nimcaan Hilaac, fanaanka Qadarkeeyo iyo fanaanka Xiriir Axmed oo dhammaan xaasaskooda ay wada joogaan dalka Mareykanka. Arooskaas ayaa la sheegay in uu ahayn aroos daacad ama aroos run ah, waana aroos been iyo bahaahuh ah oo keliya la rabo in loo wado dalka Mareykanka ama Yurub. Waxaana aada u sii ifbaxayo fanaaniinta oo afankooda kor gaarsanay ayaa raba in ay xaasaskooda u wadaan dalka Dalalka Yurub iyo kuwa kale fanaaniinta waaweyn ayaa raba in uu xaasaskooda u wadaan dalka Mareykanka. Waxaa ka mid ah fanaanka Khadar Keeyow haatan sugayo leenka Yurub. Waxaa kala ka iloobnay halkaani oo jeceelkiisa oo horey isdaba socdeen fanaanka Mursal Muuse oo markiisii hore qabay Khadra Saliimo oo fankii soo gelisay, oo kadib oo aada u jeclaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Keliya kuma jeclaan jeceelka runta ah ee wuxuu u doorbiday baasboorka Mareykanka. Fanaanada Khadra Saliimo ayaa Mursal Muuse soo gelisay kooxda Xidigaha Geeska oo ayada markeeda hore soo asaasay. Wuxuu meel cello ugu tagay saddex gabdhood ee u dhashay fanaanada Khadra Cabdisaliimo oo ilaa iyo hadda meel cidlo ah ee jiifta. Mursal Muuse ayaa mar sheegay in uu Khadra Saliimo weli qabo, laakiin taasi ayaa ahayn wax la rumaysan karo. Haddii aa qabtay Khadra Saliimo oo ah xaaskaagii koowaad, maad xushmaysid oo sida Hodan Cabdiraxmaan aad u xushmaysid, ay niyadda u dhistid, aad isla soo qaadeen heesaha aad mar walba soo wada qaadaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo haatan rabta in ay ku wado dalka Mareykanka. Intaani ayaa kusoo gabagabeyna barnaamijkeena gaarka aan ku falanqeynaynay furiinka Farxaan Yare iyo fanaanada Rasmi Reys iyo arooska ee Idil Barqab iyo Farxaan Yare oo la shaaciyey. Halkuu ka dambeyn doono arooska Idil Barqab iyo Farxaan Yare waxaa kala socon doontaan Horsocod Media. Waxaan si sharaf leh idinka codsanay inaad channelka subscribe saartaan, channelka subscribe saartaan ee gambaleelkan aad furtaan si aad u heshaan wararka halkan aan kusoo gudbin doono. Muuqaalkana aad like saartaan, like-tu waa inoo dhiirigelin, waxayna sameynaysaa dardar aan ku sameyn doono barnaamijyada halkaani aan kusoo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Ciddii daawatay aan muuqaalka like saarin aada ugu mahad celinaynaa, intii saartana aada u mahadsantihiin 100%. Tan iyo kulan dambe aan ku kulmi doono sidaan oo kale barnaamij oo xiiso leh oo ku socodsiin doono channelkeena Horsocod Media. Sidaas yo nabadgelyo.
Waa been jacayl aniga barto mudabaare buwagtuu lahaa mar kastaba rogo. Waa been jacayl. Waa been jacayl aniga barto mudabaare buwagtuu lahaa mar kastaba rogo. Waa been jacayl. Qabaraan dago buni ku noqday boodhari budile. Waa been jacayl, qays buu budile. Waa been jacayl. Qabaraan dago buni ku noqday boodhari budile. Waa been jacayl, qays buu budile. Waa been jacayl.